Gudoomiyaha gobolka Xaysimo iyo maayarka ayaa gaadhay magaalada Taleex, xarunta Taleex, waxaana halkaa lagu maamuusay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gebi ahaanba gobolka Xaysimo laga dareemayaa xuska maalinka 18-ka Mey, waxaana fagaarayaasha magaalada Taleex iskugu soo baxay boqolaal dada oo u taagan xuska maalinkaas. Waxaana halkaa ka hadlay odayaasha waxgaradka, ururada dhalinyarada, haweenka, taliyayaasha booliska iyo kuwa ciidanka militariga.
Maalin weyn. Halkan waxaa fadhiya badhasaabkii, taliyihii bilayska, maayarkii iyo anigoo xogay gobolka fulinta ah, shacabka reer Taleex oo mudnaansha leh oo aad aragtaan hareeraha iyaga aad iyo aad u buuxiyey.
Annagoo u taagan 18-kii Mey, maalintii qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii xornimada qaadatay. Annagoo ku hadlayna, anoo ku hadlaya afka haweenka, haweenweynaha Taleex, waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, annagoo shucuurtayada iyo dareenkayaga iyo farxadda naga muuqata maalintii Mey ee xorriyadda Somaliland qaadatay. Waadna aragtaan. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ama aan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Waa maalin weyn, waa maalin fagaarayaasha Somaliland ay taagan yihiin bannaanbaxayaasha taageersan ee dhiin meyda. Waxaa halkan xaaladda halkan ka jirta waa amni, nabadgelyaa ka jirta, wax dhibina ma jirto. Nabadgelyada iyo abaabulkaasna waxaa ka shaqeeyey shacabka reer Taleex ama reer Xaysimo, aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Xaysimo.
Maanta oo ah sanad guuradii 28aad ee maalinta goonistaagga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacabka reer Xaysimo gebi ahaanba gobol iyo degmaba ay ka dabaaldegayaan oo ka soo dhoweynayaan. Waxaan aad u bogaadinayaa shacabka Somaliland gebi ahaanba meeluu joogo oo maalinta munaasabadda qarannimada Somaliland aan ugu bogaadinayo oo aan u hambalyaynayo oo aan leeyahay guul, guul, guul. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta halkan ay ka qabsoonto sanad guuradii 28aad ee goonistaagga xornimada Somaliland oo shacabka si midaysan uu uga qayb galo nabadgelyo ah. Gobolkan, gobolka Xaysimo, waa gobol runtii ka fog geeska ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland ee cidhifka bari. Waxaan baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo cid allaale ciddii humanitarian ee howlaha abaaraha dhacay ee dalka ka dhacay raadkii ay ka tageen dee wax ka qabanaysa. Marka waxaan ku baaqayaa in gacan laga geysto, taakulaynna laga geysto abaartaa saamaynta ay kaga tagtay